Mullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, waa idin salaamay idil ahaantiinba meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, waqti walboo idin tahay wacan. Waa anigoo ah Maymuun, kusoo dhawaada janalka Laxasaad. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay qiso ka dhacday dalka Yemen. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxay qabsatay wadanka Carbeed, sababtoo ah qisadan waxay ahayd qiso yacni xujo xujo dhaaftay ah. Kaan ku dhahay waa xujo xujo dhaaftay. Waxay qaadatay in la helo kiiskeeda ama dadka falkan ku kacay 2 sano kadib, yacni in la ogaado xaqiiqada dhabta ah. La dhegeysta qisadan la yaabka leh. Sanadka markuu ahaa 1991-dii, waxaa jiray lagu magacaabo Saalax. Saalax da'diisa waxaa loo qiyaasay 60 sano jir. Wuxuu ahaa nin da' ah, yacni wuxuu ahaa nin da' ah. Wuxuu ku noolaa gobol ka mid ah caasimadda Sanca, kilomitir ahaana isku jiraan 100 kilomitir, lagu magacaabay tuulada Saxeema. Ninka wuxuu degnaa mid ka mid ah tuulooyinka. Allah awoodiisa, awlaad ahaan Allah wuxuu ka arsaaqay gabar, wuxuu la baxay Xusun. Xusun waxay ahayd gabar yacni qurux badan oo caqli leh, dadaalna badan. Waxay wax ku baratay tuulada Xeema oo ay ku dhalatay, halkaasna ay ku barbaartay waxbarashadeeda dugsiga hoose, dhexe iyo sareba. Sare markay ka baxday oo ay dhamaysay, darajo waxay ugu gudubtay 99% ah ayay ku baastay. Maqashay inay darajo fiican ay keentay, farxad, raynrayn, maadaama ay kusoo baxday kaalintii koowaad ee deegaankooda. Aabaheed iyo hooyadeed aad ayay ugu farxeen heerka ay gabadhooda gaartay. Waxay u sameeyeen xaflad lagu hambalyeynayo, lagu dhiirigelinayo. Waxaa kasoo qayb galay dariska iyo qaraabada si ay ugu hambalyeeyaan. Oday Saalax gabadhiisa way u timid, waxay ku tiri, "Aabo, codsi ayaan wataa." Aabiyaa wuxuu ku dhahay, "Ii sheeg aabo codsigaaga. Oo cidaa adiga ahayn ma haysto, adiga ayaa wiil iyo gabadh ii ah, ee sheego waxaad rabto." Waxay ku tiri, "Aabo, aniga hadda waan dhameeyey dugsiga sare ee aan soo waday muddada 12-ka sano ahaa. Waxaan doonayaa in aan bilaabo heerka labaad ee waxbarashada, yacni jaamacadda aan bilaabo." Hadalkeed intuu afka ka soo bixin, aabihii yacni wuu yaab markuu warkeeda maqlay in ay tiri, "Waxaan rabaa inaan jaamacad bilaabo." Aabiyaa wuxuu ku dhahay, "Yaa, maxaa tiri? Jaamacadda ah? Gabadheyda waad ogtahay tuuladii anaga jaamacad inaysan ku yaalin ilaa dugsiga sare mooyaane." "Haa aabo, waan ogahay midaas, laakiin waxaan doonayaa in aan caasimadda ka dhigto si aan u dhamaystirto waxbarashadeyda." Aabiyaa wuxuu dhahay, "Gabadheyda see wax kaa noqdeen? Annaga gabadh keligeed iska baxaysa oo caasimadda aadaysa oo halkaas wax kasoo dhiganayso?" Wuxuu dhahay, "Ma hayno, meel la aadayna malahan, jaamacadna warkeeda ma jiro," dhahay. Gabadhii Xusun ahayd way xanuunsatay, wax ma cunayso, cuntadii ka go'day, waxna ma caawiyso, ilaa heer hooyadeedii ay saameyn ku yeelato. Hooyadii waxa ay qabsatay aabihii, waxay tiri, "Xusun aabaheediyow, Allah ayaan kugu dhaariyey, gabadhan keliya ayaan haysanaa, aysan laga luminin gabadheyda, aysan naga lumin gabadheena. Gabadha wax ma cunayso, waxna ma caawiyso." Baa wuxuu yidhi, "Xurmooy, ma waalan tahay? Maxaan sameeyaa? Ma waxaan u ogolaadaa in ay gabadha ay keligeed caasimadda wax ka soo barato oo aan u dir miyaan u ogolaadaa? Allahna ma tuso. Waxbarashana weligeed weligeed waxbarasho yaysan jaamacad dhameyna hadday rabto. Maxaan ka faa'iideynaa waxbarashadeed gabadhan?" Waxay ku tiri, "Waad ogtahay gabadheena inay caqli badan tahay, kaalmo horena ay gashay. Ma xasuusataa gabdhihii Maxamed oo deriskeena ahaa? Gabdhihiisii kulli wuu kaxeeyey oo caasimadda ayuu u diray si ay wax usoo bartaan. Cabiir ma taqaanaa? Cabiir digtooreysay noqotay, waxa ay joogtaa isbitaalka ugu weyn ee magaalada. Sidoo kale gabadhii labaad ee ku xigtayna ma taqaanaa? Haa, ka shaqeysaa wasaaradda saliidda. Markaasaa gabadheena yaana celinin, waxaa laga yaabaa in ay faraj noo noqoto, in ay tuuladan yacni intay iska fadhin lahayd oo aan wax horumar ah ka jirin, gabadheena hanoo baxdo oo faraj kheyr qaba noo furmaayo, waxbarasho xagga isaga ha u aado." Aabihii muxuu sameynaa? Wuu iska daba wareegay, wuu fakeray. Aabaha gabadhiisana wuu jecel yahay, wuxuu sameynayana ma lahan. Aabaha markii dambe waxaa u soo baxday go'aan ah, wuxuu qaatay in uu dhul uu ku lahaa tuulada uu iibiyo, u guriyo caasimadda Sanca ayay u guureen.
Waxay kireysteen guri yar, waxay ka mid noqdeen dadka caasimadda degan. Gabadhii Xusun ahaydna wuxuu kasoo diiwaangeliyey jaamacadda, weliba kuliyadda caafimaadka. Markii ay arkeen darajada ay haysato, yacni inay darajo fiican keentay, aad bay ula dhaceen. Maasha Allah. Xusun waxay bilowday jaamacadda iyo inay cashiradeedii qaadato. Aabaha Xusun dhalay meel yar ayuu iska furtay oo ganacsi ah, wayna u ballaaratay oo Ilaahay u barakeeyey. Hal sano ayaa kasoo wareegatay Xusun markii ay jaamacadda bilowday. Sanadkaas ay jaamacadda yacni bilowday ee ku jirtay, waxay ka mid ahayd ardayda yacni darajooyinka fiican ee sarsare keenayay jaamacadda. Saaxiibayaal, nolosha quruxda badan ma raagto, nolosha quruxda badan ma raagto. Sanadkii labaad, Sheekh Saalax maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada ahayd, wuxuu kasoo laabtaa shaqada 10-ka ilaa iyo 11-ka galabnimo. Xusun ayaa caawin jirtay markii ay jaamacadda ka imaato, ay soo mari jirtay oo yacni dukaanka lasoo xiri jirtay galabtii, kadibna waxay isku soo raaci jireen xaafadda. Laakiin maanta ma aysan iman, waqtigana wuu sii socdaa oo waxaa la gaaray 12-ka galabnimo. Aabihii asiga ayaa meeshiisa iska xirtay, wuu baxay, weliba asoo degdegaya. Xaafadda ayuu tagay, xaaskiisa ayaa albaabka furtay. Markii sida albaabka uu furtayba, wuxuu hore ka weydiiyey, "Xusun ma joogtaa?" Markaas hooyadii waxay tiri, "Ma arkin oo weli ma aysan iman." Waxay tiri, "Waxayba ahayd inay adiga kula imaatee." Markaasaa wuxuu dhahay, "Maya, maan arkin." Markaasaa hooyadii waxay tiri, "Waxaan u maleeyaa gabadh inay wax ku dhaceen." Aabihii markiiba meesha wuxuu kasoo soo baxay, wuxuu soo qaatay taxi, wuxuu imaaday jaamacadda. Markuu sidaa usoo gaaray albaabka jaamacadda, wuxuu arkay ninka waardiyaha ah oo jaamacadda sii xirayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aaba Saalax wuxuu u tagay waardiyihii albaabka joogay, wuxuu ku dhahay, "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam." Wuxuu ku yiri, "Walaalkaygiiyo, ardayda miyaa bixin mise arday baa gudaha yacni weli ku dhiman oo ku jirta?" Markaasaa ninka wuxuu yiri waardiyihii, "Maya, arday ugu dambeeya wuxuu sii maqan yahay ku dhawaad hal saac, hal saac, yacni qofna ma joogo." Markaasaa Aaba Saalax wuxuu yiri, "Gabadheyda ayaa iga maqan, ilaa haddana ma imaanay guriga." Markaasaa ninka wuxuu yiri, "Ardayda dhigata jaamacadda tirada aad u badan tahay." Marka wuxuu ku dhahay, arday walba markii la fasaxo hore ayuu xaafadooda ka aadaa, ee waxaa sameysaa qaraabada iyo weydii, waxaa laga yaabaa inay ayada yacni ay aado ama asxaab hore usii raacday. Markaasaa aabihii jaamacadda agagaarkeeda ayuu ku dul wareegay, ku dul wareegay. Sida caadada ahayd, gabadhiisa jaamacadda markii ay kasoo baxdo guriga ayay toos u imaan jirtay, maadaama dee aan warwareeg lagu aqoon, aysan ahayn gabdhaha yacni wareega. Guriga ayuu kusoo laabtay, wuxuu uga imaaday hooyadii oo ooynaysa oo qaylinaysa oo welwelsan. Gabadha armay wax ku dhaceen, arbuu gaari jiray oo isbitaalka taalaa. Aabihii wuu baxay, aabihii wuu baxay, wuxuu kusoo wareegay isbitaalada magaalada, laakiin nasiib daro waxaad moodaa Xusun in uu dhulka liqay. Maalintii labaad baa la gaaray. Aabihii sidii buu haddana yacni u raadiyey, jaamacadda aaday, kuliyadda caafimaadka u tagay. "Ma aragteen gabadheyda Xusun?" Waxa ay dhaheen, "Maya adeero, maana arkin." Wuxuu dhahay, "Ilmahaygiiyo, ma jiraa qof ay Xusun isku dhawaayeen oo ay asxaab ahaayeen?" Gabadh baa tiri, "Haa, hal saaxiib bay lahayd, waxaana la dhahaa Cabiir." Markaasuu hadal u celiyey, wuxuu dhahay, "Aaway Cabiir?" Waxay ku tiri, "Maanta ma aysan iman, mana arkin." Wuxuu ku laabtay jaamacaddii iyo in uu weydiiyo dadka bannaanka wax ku iibiyo bal inay wax arkeen. Dadkii waxay ku dhaheen, "Anu waxba maan arkin, banaankan wax iskaga iibsanaa, ardaydana dee way badan yihiinoo ardayda ma kala naqnaqaano." 3 maalin ayaa kasoo wareegatay. Aabbihii ma noola, mana dhiman, wax war ahna lagama hayo gabadhiisii. Markuu 3 maalin sii maqan yahay, waxaaba hooyada usii dheerba oo usii labeeyaba aabbihii oo asagana gabadhiisa u raadinaya ka dablamay. Yemen waxaa ceeb ka ah in aad xarun boolis aad tagto oo aad dhahdo gabadh ayaa iga maqan. Waxay u arkaan ceeb ayay u arkaan. Hooyada ugu dambeyn go'aan ayaa qaadatay. Waxay u tagtay booliska. "Assalaamu calaykum walaalayaal, Gabadh iyo aabaheed ayaa iga maqan muddo 3 maalin ah. Qisadeena qaybta koowaad xaggaas ayay ku joojinaynaa insha Allah. La socda qaybta labaad insha Allah.